Caawa waa habeen aad iyo aad u farax badan oo aan isleenahay guulaha ay gaareen guud ahaan Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaanna taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gaaray, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan qaybta taraafikada, guulaha ay gaareen oo aad iyo aad la taaban karo oo aan la inkiri karin ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiinna ku ammaano guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankaana haatan joogno ee nabadgelyada waddooyinka, oo nasiib wanaag uu taliyo ka yahay nin kullagayga ah, isku mar aan ka soo baxnay kulliyadda Jaalle Siyaad, isku koox aan ahayn, 62aad baa la yidhaahdaa, alebi ofishaale, isku horin aan ahayn, isku meel aan deganayn, isku unugna aan ahayn. Genaraal Maalin, aad baan kugu hambalyaynayaa. Saas si la eg waxaan rabaa inaan hortiinna jaallataliya ugu mahadceliyo ninka kudayashada mudan, sargaalka kudayashada mudan ee magaciisa marka hore uu fiicnaa oo loo bixiyey Muuse Khayr. Muuse Khayr macnaheedu Muusihii khayrka wata weeye. Waa u jeednaa khayrka uu watay iyo siduu u sameeyey carrada. Waxaan filahayaa Muuse Khayr waa kudayashuu mudan yahay. Dhammaan saraakiisha noocyadooda kala duwan waa inay ku daydaan Muuse Khayr, khayrkan uu sameeyey ee farada badan ee quruxda badan. Qof kasta oo sargaal ah oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan booliska Soomaaliyeed waa inuu ku daydaa Muuse Khayr. Wuxuu sameeyeyna waa in la sheegsheegaa oo la yidhahdaa waxaas khayrka badan buu sameeyey. Intaa kadib, muddadii yareed ee 2da bilood ka yareed ee aan haatan wasaaradda joogay, meelo badan baan soo kormeerahayay oo ka mid ah booliska. Waxaan arkahayay wax badan oo badan oo lagu ammaani kara booliska, hadday ahaan lahayd dhismooyin cusbitaalka Madiina lagu soo kordhiyey, hadday ahaan lahayd meesha la yidhaahdo Cagadhiig, meesha la dhihi jiray oo aan dhagax dhignay maalin hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo taliyaha ciidanka iyo aniga iyo aan muxuu ahaa raggii saraakiil fara badan raggii dhagax dhigay aan ka mid ahayn, laantii la dhihi jiray socdaalka socotada iyo ay ka mid ahaayeen iyo dhismooyinka ku socdo. Markaad aragtaan wax la cajabo weeye oo loo riyaaqo. Saas si la eg meeshaan hoggaanka gaadiidka qaybta miinada bay ahayd meeshii aan tegaynay maalin hore ee la furay, ee ayaduna waxay aragto quruxda ahaa ay ka dhaceen. Saas si la eg gobollada laga xoreeyey ama degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta ee muxuu ahaa gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo weliba meelo badan oo kaleeto oo magaala madaxda Dhuusamareeb ay ka mid tahayna, waxaa weeye steeshinada booliska iyo howlo badan oo laga qabtay oo qaarna la xarig jaray, qaarna hadda dhismo ku socdaa jiro. Macnaheedu marka waxaa weeye booliska Soomaaliyeed howluhu qabanahayo howlo aan la inkiri karin, aan la dafiri karin weeye. Haddii aad dhismahaas hagaajiseen, jaalataliya, adiga iyo saraakiishaada ammaan badan aad ku leedihiin booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si aad u dhisteen dalka, ood u dhisteen dadka, ood u dhisteen aqoonta, waa inaad u dhistaan qalbiga dadweynaha.